Gaarigii ugu horreeyay ee gadaal dambe looga dhajiyo sumadda calanka Soomaaliya ayaa dhawaanahan qabsaday baraha bulshada. Ninka suurageliyey inay tani dhacdo shaki kama qabin sida ay natiijadiisu u ekayd. Ugu dambeynse hadalkiisa kaliya ma aanu noqon hadalhayn qaran, wuxuu sidoo kale yidhi dilo nool iyo saadaal ayaan qurxoon ka bixiyey nooca mustaqbal ee Soomaaliya u soo socda. Cabdulaahi Cismaan Daahiye waxa uu sanadkan ka qalin badashay Jaamacadda Hormuud, kuliyadda injineeriyadda, gaar ahaan mechanical engineering. Waan kuugu soo dhaweynayaa idaacadda Himilo. Marka xigta, halkee buu kasoo bilowday halgankan hirgalay?
Maasha Allah, walaal qaali, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa ku dhowahay. Haddii aan wax warbixin yarkaasi halgankan, yani wuxuu kasoo bilowday maalintii aan go'aansaday inaan mechanical engineering aan barto oo aan kusoo biiray jaamacadda faca weyn ee Hormuud University. Waa markaas kadib waxaanoo suuro galay yani ardayda jaamacadda iyo maamulka jaamacaddan ay nagu dhiirigeliyeen in anaga wax soo saar yeelano oo jaamacadda ee u ogolaatay ardadeeda in ay investment ku sameeydo si ay usoo saaraan, maadaama waxaa baranayn technical yahay oo hard work yahay uusan ahayn wax cilmi theory.
Cabdulaahi, maxay ahaayeen dadaaladii aad samaysay si aad gaarigan usoo saarto?
Yani dadaalo fara badan ay noqonaya, waa dareemi kartaa markii wax shaqeynayo oo adoon industry ama waxyaabo warshadaas weyn aad haysanin inaad wax soo saarto aad rajeynaysid. Dadaalo fara badan anaga waxyaabaha ugu badan aan ku dadaalno waxaa kamid ah waa in practicalka aan zaaid ugu dadaalno, si macnaha dhow ah cilmigii oo mihnada anaga, maadaama theoretical jaamacaddii wixii isku yihiin, saan iskugu dabaqno marka cilmigii, because of yani wadankeena ma aysan jirin maadadan ka hor. Jaamacadeena jaamacad bilowday in mechanical engineering arday ka baxday ama dhigatay dalka la keeno. Marka in anagoo ku dabaqeyno cilmigii aan baranay inaan practicalkan xoogga saarno, waxyaabaha dadaalada kuwaas ugu muhiimsan.
Imise ayay marka idinku qaadatay inaad gaariga dhamaystirtaan?
Shaqada gaariga marna waa qorshe intuu soo socday, marna waa shaqadii. Yani adiga muddo fara badan oo qorshe socday in gaari aan soo saarno, aan sameyno oo jaamacaddii ardada dhammaan qorsheynanay, laakiin shaqada iyo markii oo hoosh bilowgeedii adiga at least hal sana nagu qaadato.
Waxyaabihii aad markaa gaariga ka farsamaysay iyo habkii aad u kala xulanaysay, bal sharaxaad inaga sii.
Gaariga mati yani gaariga horta baabuurta caalamka laga isticmaalo ama kuwa dalkeena yaalo, sistemyada dhan baabuurta system uu kala qaybsan, system baabuurka markii kow uu kala qaybsan yahay, sistemyada dhan uu kala mid yahay. Markii laga reebo systemka loo yaqaano coolant system, markii laga reebo inta kale uu kala mid yahay. Materialka aa isticmaalnay marka hore horta waxaa ku base gareynay, maadaama Soomaali joogno oo aanan helaynin materialka qaar, inaan baahideeni waxaa heli karno xirfadeeni iyo waxa soo saaran aan ku base gareyno. Muhiimadeena marka hore taas ahayd. Yani materialka aan ka sameynana dhammaan wuxuu ahaa, inkastoo annaga spare parts dhammaan dibadda nooga imaado, wax dalkeena laga heli karo oo annagana noo suuragelinaya inaan gacmaheena ku sameyno.
Qiimo intee leeg ayaa marka ku baxay gaariga aad farsamaysay, Cabdulaahi?
Yani qarashaadka markii laga hadlo, kolley qarash fara badan, adiga dhowr kun gaariga way gashay, walow wixii xisaabaad annaga xagga financiga oo jaamacadda hadda waa ay ku xusan yihiin dhammaan wixii qarash galay, waa adiga dhowr kun way gashay.
Qarashka ku baxay marka yaa kaa gacan siiyey, sidoo kalena yaa kaala qayb qaatay farsamayntiisa?
Qiimaha iyo qarashaadka marna farsamada iyo waxay noqonaya qiimaha iyo qarashaadka markii la dhaho, waxaa naga gacan siiyey jaamacaddeena Hormuud University oo ku dhiiratay in ardadadii ay maalgelisay wax soo saaraan. Farsamada gacanta markii la dhahana waa macallimiinteena nagu caawiyey waxyaabo fara badan, sida macallimiinteena farsamada gacanta, khayr Allah siiya, Alustaad Saalax Qaalib iyo Ustaad Cabdil Xirsi oo halkan ugu mahad celinayo. Gaariga marka hore jaamacadda shaqsi gooni uguma isa talagalay inay ku maalgeliso, waxay ugu talagashay ardada dhan oo mechanical engineering inay ka faa'iidaystaan. Saddex tiima ahaynay fasti qorshaha markuu bilaabanayay, laba tiim naga horreeyay iyo tiimkeena ahaynay. Tiimkii naga horreeyay barnaamijkii asoona bilaaban fursad uma helin inay jaamacad sii joogaan, way ka qalin jibiyeen. Tiimkii labaad iyo annaga isku soo harnay. Qorshihii markaasoo bilowday inaan bilaawno oo qorshihii wixii oo nagu socday. Marka ugu dambeyn qorshihii markaa bilawnay, yani ardada isku mid maahan, qof walba chance kale ma helo. Qofka keliya marka chance ku helo oo yani u dhabar adeegay oo hoosh inuu dhammaato ama fikirka guud iyo naqshada lahaa aniga noqday oo chance ku helay. Muhiimadeena ugu weyn waxaa waaye oo sababta kana u sameynay, yani macnaha dadkeenii inaan dareensiino inay joogaan arday ama injineer Soomaaliyeed oo dalka wax ku baratay, ha ahaadaan kuwa farsamo gacan bartay iyo ha ahaadaan kuwa qaab academically oo jaamacad kasoo bartay, inay joogaan ay u baahan yihiin maalgelin. Yani dad aniga xirfad badan iga aqoon badan way jiraan maanta, laakiin ma aysan chance-ka aniga helay maan inaan ka aqoon badan ka xirfad badanahay ma ahan, laakiin aniga waxaan helay chance-kii oo investmentkii lacagtii in macnaha kusoo bandhigo. Marka waxaan rajeynaynaa marka in waxaan barnaamijyadan macnaha dadkeeni aan ka gadno inay jiraan baahi loo baahan yahay warshado oo dalka in la keeno, waxay rabaan ha noqdaan, ha soo saaraan.
Markii aad soo bandhigtay gaariga, dabcan baraha bulshada ayuu aada u qabsaday. Dadka falcelinada kaaga imaanayay bal ka waran, sideese ku saameeyeen?
Wallaahi horta Soomaalida inta badan waa ugu mahad celinaya. Kolley intaan arkayay way ku farxayeen. Yacni maanta dadka ibunbuni wax iga dhiga ayagay ahaayeen, oo ilaa dadkiis pageka xataa majalada caalamka ay soo qaataan wax ka dambeeya waa Soomaali. Aad bay igu dhiirigelinayaan. Kolley way jecel yihiin Soomaali inay wax qabsato. Hal iyo laba markii laga reebo, yacni inta badan waa positive ay ahaayeen. Waa dad igu dhiirigelinayay oo isoo wacayay, dhahayn waa mahadsantahay, horumar baad samaysay. Yacni waxaa hormuud u noqotay arday badan oo fikirkooda la cabsanayay. Wallaahi zaaid ii farxad gelisay marka dadaal ama wax aad sameysay guusheeda aa gaartid. Yacni guushu way dad badan tahay, sida guuldarrada wax dad yar oo kaligaa ku ah. Xaqiiqatan farxad weyn baa dareemay markii intaas qof midaan garanayn iyo midaan garanaysa Soomaalinimo, qarannimo ay kugu dhiirigelinayaan.
Ugu dambeyn, mustaqbalka maxaad rajeynaysaa?
Wallaahi mustaqbalka dhow waxaa rajeynayaa wadankeena in oo caan ku noqdo xagga wax soo saarka qaybta warshadaha. Waana insha Allah waa rajo weyn ka qabaa in warshado fara badan ama baabuurta ahaato, xagga kale oo horumarka productiga ha ahaadaan, in wadankeenu oo xagga maadaama mechanical engineering anaga aad ugu liidano, macnaha aragtina aysan ka haysan shacabkeena Soomaaliyeed. Mechanic markuu maqlo waxaa laga yaabaa ardaygeena ama qofkeena Soomaaliyeed inuu kusoo dhacdo geerish ooliyo gaari la bedelayo iyo waxyaabahaas inuu sawirtaa laga yaabaa, oosan wax aragti ama overview saas uusan ka haysanin maadadan. Yani mechanical waa cilmi baaxad weyn waaye. Qaybta geerishka iyo baabuurta waa automation, waa qayb ka mid ah waaye, waa hal qayb ka mid ah 17 ka badan oo kala baxaan oo takhasus mechanical leeyahay. Waxyaabaha annaga u dooranay kana waxaa ka mid ahaa in macnaha dadka maadaama fikirkooda xagga uu jiro inaan u caddeeno. Marka insha Allah marka waa rajeynayna mustaqbalka dhow.